Lix caado oo indhaha u xun oo Soomaalida inta badan ay u badan yihiin oo indhahooda dhaawacayaan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaago. Midda koowaad waxay tahay in ay inta badan Soomaalida mar walba banaanka isaga baxaan ayagoon xiran muraayadda cadceedda la isaga difaaco, taasoo keenaysa in badanaa iftiinka ilayska cadceedda indhahooda ku dhaca inuu hilbo gadgaduud indhahooda inuu yeesho, taasoo inta badan ay mar walba ka walwalaan indhaha maxaan ku caddeeyaa, laakiin asalkeeda uu ka imaada caado xun oo ah qofka in uu mar walba banaanka u baxo asagoo difaac uusan ka xiran. Caadada labaad oo xun oo Soomaalida inta badan ay caadaystaan waxaa waaye in ay badanaa ay guriga ay isaga jiraan oo banaanka ay u bixin sababo amni ama siyaabo kaleba ha noqote, oo badanaa weliba caruurta u badan, taasoo badanaa dhibaato ku ah aragga, weliba aragga caruurta, taas u keeni karta daciifidda aragga fog. Caadada saddexaad oo indhaha u xun waxay tahay oo Soomaalida inta badan caadaystaa inay qudaarta aysan ku wanaagsaneen, oo badanaa cad iyo caano ayay Soomaalida inta badan dhahdaa, hilib iyo caano badanaa u badan yihiin, oo qudaarta inta badan waa iska soocaan. Waa caado xun oo caafimaadka indhaha u xun. Caadada afraad oo indhaha u xun waxay tahay indha xoqis. Qof yar waxaa arkaysaa indhaha sida balqbalqsiinayo oo aada u xoqaayo, waxay sameynaysaa inay dhaawac yar indhaha gaarsiiso. Caadada shanaad oo indhaha u xun oo Soomaalida inta badan isticmaal waxay tahay qofka haddii uu indhaha wax yar ka dareemo in goojo aan dhakhtar usoo qorno iska soo qabsanayo, iska isticmaalaya iskeeda, dhibaato ay indhaha u keeni karta. Inkastoo maalmahan ay iska soo fiicnaanaysa, laakiin xilliyada hore aad ay ugu darneyd caadadahan xun ee Soomaalida ugu badneyd oo indhahooda dhaawacaysa. Caadada lixaad oo indhaha u xun waxay tahay timaha baalashoo si fiican loo nadiifin, weliba gabdhaha inta badan makeupka marsanaya oo biyuuna isaga dhaqaayo, oo inta badanaa wax uu marinaya laakiin wax lagu dhaqayo aan ka fikirin. Waa caado qaldan oo inta badan laga yaabo in ay abuutuutu iyo nabro ee badanaa ay soo saarto haddii qofka si fiican uu isaga nadiifin. Lixdaas caadood oo hadda idinla wadaaga, adiga midkee isticmaashaa? Qaybta comment noola wadaag. Intaas ayaa muuqaalkan kusoo gabin. Haddii ay muuqaalka faa'iidaysta, like noo saar. Meel walba adduunka joogtiin waxaa idin rajaa caafimaad iyo indhafayow.